Horta Puntland qorshaheedu waxa weeye markasta inay Ceergaabo gacanteeda kusoo celiso. Gorgortan male. Dastuurka Puntland waxaa dhibaato badan u geystay, run baan kuu sheegayaa, Gudoomiye Cabdirashiid. In dowladda Puntland heshiis ay kula heshiinayso Ceergaabo in ay Somaliland xukunto maba samayn karta, dastuuriyan waaba khalad. Anigu xuduudaha aan leeyahay cidna magu tanaasulayo. Wasiir Xaange waxaa moodaa markii halka uu nala joogay iyo markuu xagga jiray inuu laba qof kale yahay. Ama Khaatumo State aan dhahe, waa maamul ku kooban dadkii Sool iyo Cayn. Dadka deegaanada sanaa kasoo jeeda dee maamul wax ka dhisteen ma aha. Ciro markuu tegey meeshaan muxuu soo saaray? Maab buu soo saaray. Maabka dee deegaanka ayaa ku jira. Dadku qayb baa waxay haystaan in dastuurka furitaankiisii ay dowladdu wadatay. Ma wadin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Alaaba khamiis walbaad kala socotaan warbaahinta Daljir. Barnaamijka maanta waxaa marti inoo ku ah xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc. Xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir iyo barnaamijka Martisoor.
Daljir waa mahadsantihiin, waa dhowahay barnaamijka Martisoor, soo dhawaada.
Waayahay, bal marka hore guud ahaan xaaladda Puntland ka waran, maadaama xildhibaan Puntland tahay, xogogaal tahay, xaaladda waa sidee?
Xaaladda Puntland horta amni ahaan maalinta maalin ka fiican tahay ma jirto. Dhaqaale ahaan dhaqaalo waa hooseeya, sababtuna waa arrin aan caalamka la qabno oo arrintan ka dhacday dagaalkan bariga dhexe ka socda oo Iiraan iyo Mareykanka iyo Yuhuuddu ay ku jiraan. Dhaqaalahu aad ba hoos ugu dhacay oo waxaa laga yaabaa dhaqaalaheenu wuxuu aada ugu xirnaa Dubay oo wax laga soo rari jiray. Markii shidaalkii iyo dagaaladii ay dhaceen, dhaqaaluhu hoos u dhac weyn baa ku yimid, waana laga dareemaya deegaanada Puntland oo dhan. Waana wax caalamka aan la qabno. Laakiin hadda heshiiskii dhacay maalintii dhaweeto, jimcadana ay aan filaya in la saxiixan doonaan, in wax ka bedeli doono dhaqaalaha. Marka dhaqaale ahaan runtii aad baa dhaqaale xumo weyn baa jirta oo dagaalkaas uu sabab u yahay, iyo bilahana oo iyana bilihii xagaaga ahaa oo iyana dee muusin dhaqaaluhu hoos u dhaco markasta miisaaniyaddu ay tahay. Laakiin xaaladda amnigu Puntland waxay ahaan jirtay meel runtii ay khatar badan amni ay soo wajahda, laakiin hadda aad u fiican tahay, amni ahaanna waa fiican tahay. Siyaasad ahaan Puntland hadda waxaa moodaa in lasoo dhex galo dadkeeda inay socon weyday, oo runtii hadda anigu intii 7dii sano iyo barkii aan Puntland joogay waxaa ku socday in lasoo dhex galo maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeedaba. Marka taasna way suurtoobi weyday runtii.
Waxaa tiri heshiis baa jira waraysigaaga, heshiiskaasu aanu rajaynayno in dhaqaalaha wax ka bedelo.
May, heshiiskuma oran. Waxaan ku iri hadda waxa socdaa maadaama amnigii uu hadda hagaagay, dagaal ka socday bariga dhexe, waxaan rajaynaynaa in maaragtay hadda dhaqaale uu hagaago, wax isbedel ay dhacaan.
Dhaqaalaha Puntland baad ka dhawaajisay. Dhaqaalaha Puntland ma jirtaa mashaariic dowladdu diiday oo xukuumadda haatan jida jirta iyo tan federaalku ay isku khilaafeen inuu qayb ka yahay?
Wallaahi horta dee marka mashruuc uu yimaado, waa ogtahay dhaqaaluhu waa seerkalo, uu isku wareegaa, oo kan dhisaya iyo kan fulinaya iyo kan ka shaqaynaya iyo kan waa dhaqaale hadduu waddanka soo galo ku wareegaya oo cid walba saameynteeda ku leh. Waana haddii la waayana waa dhaqaale saameynteeda dhanka kale positive negative u ah. Runtii mashruuc markii dowladdu ay diideyso, wax ka weyn baa jira oo loo diidayaa. Haddii la yiraahdo mashruuca barcomitiga waxaa laga furayaa ama shaqadu ay ka soconaysaa Muqdisho, oo dadkii deegaanka xaqa u lahaa oo la rabay inay ka faa'iidaystaan ama shaqadan iyagu is saxa u qabtaan, waa culays. Puntland waa dowlad hadda maaragtay fulinta mashaariicda iyadu hadda qaangaar ku ah. Marka haddii la yiraahdo qofka qandaraaska qaadanaya iyo kan kormeeraya iyo lacagtu meesha ay kasoo dhacayso iyo wixiiba maaragtay Xamar ha laga soo bahalkeeyo, taas waxayba ka hor imanaysaa mabaadidii lagu asaasay dowladda federaalnimada ah, oo iyagu qaabkaas wuxuu noqonaya qaab central government ah. Taasna waa laga soo gudbay oo dadka Soomaalidu hadda waxay qaateen arrinta federalismka ah.
Waaya.
Mashaariicda intaynu ku guda jiro, wasiir Xange, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland federaalka oo hadlayay maalin dhaweyto, waxa uu sheegay in Puntland ay qaadato oo keliya inta lacagta ay mashaariicda iyo horumarinkana aysan ogolayn. Xildhibaan baa tahay Puntland, arrinta maxaa ka ogta?
Horta anigu intaan ka ogahay, teeramkaygii hore lacag ka dambeysay oo soo dhacday oo dowladda kab ahaan ugu soo dhacday ma maqal, waa laga yaaba inay jirto. Laakiin waxaa kala duwan lacag kab ah iyo lacag habka loo bixinayo ay mashruucu u soconayo ay dowladdu diidan tahay, siyaasad ahaan u diidan tahay, iyo lacagta kabka ah waa kala duwan yihiin. Xaanga wasiir buu ka ahaan jiray wasaaradda qorsheynta. Anigu waxaan ahaa guddidii ka tirsaneed wasaaradda uu madaxda ka ahaa oo korjoogtinta ku lahaa. Runtii aadaan usoo wada shaqeynay Xaange. Wasiir Xaange waxaa moodaa markii halka uu nala joogay iyo markuu xagga jiray inuu laba qof kale yahay. Waxaa dhaqankii Xasan Sheekh buu qaatay. Xasan Sheekh baa yidhi maantana qof baan ahay, birna qof kalaan ahay. Waxyaalihii uu diiday Xaange markuu wasiirka qorsheynta ahaa oo mashaariicda ka diiday, inuu hadda xagga dhaliil uga soo jeediyo isaga ceeb ku tahay. Waana nin asal ahaan deegaanka Puntland ka soo jeeda oo runtii weliba markii hore meesha uu ka yimi markii wasaaradda madaxda looga dhigayna waxay ahayd hay'ade ah. Marka wixii markii uu joogay uu diiday inuu dhaliil ka dhigo, yiraahdo kabkana waa bixinaa, mashaariicdina waa la hortaagan yahay. Mashaariicda waxaa lagu hortaagan yahay Xaangaha la weydiiyey markii uu joogay sababta maxaa isbeddel hala yiraahdo, su-aasha hala weydiiyo xagge maxaa iska bedelay markii adigu wasaaradda qorsheynta aad joogtay iyo marka hadda aad xagga tagtay, waxaa isbeddel in la weydiiyo wey.
Golaha Puntland oo aad ka tirsan tahay haddan jooga, guux baa jira. Bal shacabka reer Puntland guuxaas muxuu ku saabsan yahay?
Wallahi horta baarlamaanku waa kala aragti duwanaan kara oo wax saxa. Maxaan ku rahday, waxay ku xidhan tahay xildhibaanka waxaa loo doortay Puntland, waxaana loo dhaariyay Puntland. Mar kasta waa inuu danaha Puntland ka shaqeeya. Haddii qofku uu rabo danaha Puntland inuu ka shaqeeyana, dowladda waa dhaliili karaa, maxaan ku iraahday, wax waa sixi karaa, korjoogteyn buu ku leeyahay. Aslan xildhibaanka shaqadiisu waa saddex: waa inuu xeerarka waddanka dejiyo, wixii xeerar loo keenan uu ansixiyo, waa inuu deegaan doorashadiisii u qareemo oo maaragtay, iyo inuu xukuumadda kor joogteeyo. Marka anu hadda guuxa jira wuxuu yahay ma garanayo, waayo haddii baarlamaanku xisbiye uu ahaan lahaa oo xisbiyo mucaarada iyo muxaafid ay ahaan lahaayeen, dee ma jirto. Marka hadda aniga guux weyn ma ogi, laakiin waa suurtagal xildhibaanaha hadlay hadda waa maqlaysay, mawaadiicday ka hadleen, laakiin mawaadiicda ay ka hadleen oo dhan sax maaha.
Maxaan saxayn?
Waxaan sax ahayn, tusaalaan ku siinaya. Hadda kalfadhigu wuxuu furmay 15-kii bisha ayuu furmay. Horta tabashada xildhibaanku maxay tahay? Maxaa ugu badan? Su-aashaasaan raba inaan ku waadixiyo. Xildhibaanka tabashada ugu badan waa magacaabista xukuumadda. Magacaabista xukuumadda dhibaatada ugu weyna jirtaa waxa weeyaan ninka dhaqanka ahi wuxuu rabaa qof isagu wato in loo magacaabo, ninka xildhibaanka ahna wuxuu rabaa qof isagu wato in loo magacaabo, ninka siyaasiga ah oo dowladda saameynta kulena wuxuu rabaa qof isagu wato in loo magacaabo, ninka gobol ka soo jeeda oo gobolka madax ka ahna wuxuu rabaa gobolku madaxa ka yahay inuu isaga wax laga weydiiyo cidda wato loo magacaabo ama deegaan. Marka haddiiba magacaabistii xukuumadda uu qof walba rabaa isagu inuu magacaabo, maxay tahay shaqada madaxweynuhu? Ila madaxweynuhu waxaa la rabaa xukuumad la shaqaynaysa oo qualification leh oo experience leh inuu magacaabo. Haddii marka uu qof kasta qof wato uu keeno, tayadii xukuumadda baaba'eysa. Qofkan wuxuu ka amar qaadanaya qofka keenay, ka amar qaadan maayo madaxweynuhu isaga ka dhigay, maamusay oo magaca iyo u sameeyey xilka. Marka horta tabashada ugu badan xildhibaanada haddaanu nahay waxaanu madaxweynaha ku haysanaa waxa weeyaan hebel maxaa u magacowday iyo hebel iyo magacow.
Xildhibaanada, xildhibaan Kuluc, ka aragtida duwan ee Puntland jooga, adiga golaha kula fadhiya, waxa ay ku eedeynayaan xildhibaanada ugu badan ee Puntland haatan jooga inay iyaga iyo xukuumaddii isku milmeen. Ma qabta arrintaas?
Horta laba in la kala saaro wey. Waa qodob dastuuri ah oo sharci ah In saddexda gole oo dowladdu ay wada shaqayso. Marka dowladda laleeyahay waa baarlamaan, waa garsoor, waa fulinti. Inay wada shaqeeyaan horta waa waajib. Oo haddii wada shaqaynta dee eed laga dhigo, anugu ma garanayo sababta eed looga dhigayo. In laysku milmo oo ay meesha ka baxdo ilaalintii iyo iskorjoogtayntii iyo isla xisaabtankii iyo uqareemistii deegaanada iyo ilaalintii xeerarka, waxaas inay meesha ka baxdana iyaduna waa shaqo xumo kale. Marka anigu taas inay jirtana ma umalaynayo, uma jirto. In xukuumadda dowladdu ay wada shaqaysana in eed laga dhigana dee ma jirto. Marka haddii dowladda in la wada shaqeeyo ay isku milan tahay, taas waa khalad.
Waayahay, xildhibaan Kuluc oo 7 sano joogay golaha wakiilada oo hal maalin aan uusan hor imaan madaxweynaha xukuumadda jooga, isla 7daa sano isaguna joogay, oo aan su-aale laga weydiin wax deegaanada Puntland, dalka iyo safaradiisa gaarka ah ee ku saabsan, maysan isku milan ahayn?
Isku milan maaha. Madaxweynaha siyaabo badan baa wax loo weydiin karaa. Ma aha inaan hadda usoo fadhiisto intaan saxaafad u yeerano aan wax weydiino, laakiin madaxweynaha xafiiskiisa ugu tagnaa.
Yaa idin loo?
Hata xildhibaanadu iyaga mas-uulkaa shacabka soo maha, iyaga shacabka matala soo maha.
Shacabka matalaadiina inaa u sheegtaan soo maaha inuu tidhahdaan waxaana dhac tidhahdaan?
Hadda maya, Fiiri, hadda tusaalaan ku siinaya. Waxaa marka la rabo hadda maalintii dhaweyta wixii dhacay oo kale baarlamaanka dhacay 15-ka bisha May, June waa maalinta kalfadhiga baarlamaanka Puntland. Inuu madaxweynuhu furana waa qodob dastuuri ah. Maalina lagama dibdhici karo, maalina lagama hormari karo. Waa xafladda furitaanka kalfadhiga. Xafladda furitaanka kalfadhiga shaqo kale looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay kalfadhiga in lagu furmo, madaxweynuhu khudbadiisa kalfadhiga uu jeediyo, baarlamaanku, gudoomiyaha baarlamaanku khudbadiisa uu jeediyo labada kalfadhi dhex udhexaysay. Maxaan ku rahdaa, xafladda intaa lagu soo gabagabeeyo. Ila Soomaaliya xataa hoos waliba harle. Qof marka uu yiraahdo "Madaxweyne, su-aal baan ku weydiinaya," dee su-aasha meesha maba mudnaba, laanna haddiiba waxaa qasmaaya xafladdii furitaanku haddii su-aalo iyo dood ay isu bedesho, ma xaflad ba maaha. Xildhibaanka marka waxaa ka khaldan rabay inuu madaxweynaha su-aal weydiiyo, war meesheedii ma aha. Laakiin xaq wuxuu leeyahay xildhibaanku inuu markuu rabo u yiraahdo ha loo yeero madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo baarlamaanku uu xasaanad siiyo, wuxuu baarlamaanku xaq u yahay inuu yeero oo wixii ay u idmadeen oo xasaanad u siiyeen su-aal ay ka weydiiyaan. Ceebna ma aha, madaxweynuhu taas ma diidana. Laakiin maalin kasta marka kalfadhigu furmayo qofku inuu yidhahdo "Madaxweyne, su-aal baan ku weydiinaya," dee meesheedii ma aha.
Sidee u heli karaa xildhibaanka sidaasa ee halkaa jooga ee golihii intoodii badnayd ay ka dhinaciisa yihiin madaxweynaha ama aysan ogolayn in loo yeero madaxweynaha? Sidee u heli karayaa xildhibaankaas inuu su-aal weydiiyo? Ma sidaad sheegtay oo kale buu intuu qolkii ama xafiiska madaxtooyada ugu tago buu su-aalo u gaara weydiinaya? Sidee u heli karaya?
Waa heli karaa.
Sidee?
Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhahdo ha loo yeero, waana loo yeeraya, xaq u leeyahay.
Laakiin shalay ajandahay ku jirtay in madaxweynaha loo yeero. Waad ku qaybsanteen, waadna uga awood badateen xildhibaanadiina.
Fiir walaale, horta baarlamaanka wuxuu kala baxaa waa cod. Haddii la yidhaahdo qodobka ajandaha ma lagu daraa oo la yidhaahdo, hadda ana shalay qodob ajan lagaga xoog batay, waxaa la yidhi garsoorka ha loo yeero. Garsoorka intaas shur baan u yeeray. Garsoorkuna shaqadiisu waa shaqo hadda aada u cakiran oo weliba hogaamintu ay aada moodaa inay wax ka khaldan yihiin. Waa loo yeeray, waa loo yeeray, waa loo yeeray. Haddana shalay waxaa la ha loo yeero. Yeerista noocaas ihi dee waxba xigmada kuma jirto. Marka haddii marka ajandaha la ansixinayo, horta wuxuu waa xeerarka waddanka iyo sharciga ayay wax walba ku fulayaan. Tusaale, marka la yihahdo qodobka ajandaha lagu daro, qodobka waa loo codaynaya. Haddii marka qodobkii munaasib loo arki waayo oo qofka looga codbato, dee waa dastuuri, waa sharci.
Shalay ajandihiina waxaad ku darteen aqoonsiga Somaliland. Muxuu ahaa ajandaha, ujeedada loogu daray arrintaas?
Waxaa loogu daray horta dastuurka Puntland waxaa waajib ah oo madaxweynuhu ku dhaartay, madaxweyne ku-xigeenku ku dhaartay, oo golaha wasiiradu ku dhaartay, oo baarlamaanku ku dhaartay inay dalka iyo diinta iyo dastuurka Puntland ay difaacayaan. Qof kasta oo taa ku dhaartay Waxaa waajib ku ah ilaalintooda. Qodobka sababta lagu soo daro waxa weeyaan, waa og tahay oo hadda waxaa safar aaday madaxweynihii Somaliland. Waxa uu galay khalad baa ka badnay. Innaga marka Puntland waxaa jira gobollo aan isku haysano Somaliland. Haddii Somaliland ay ictiraaftay Israa'iil, saameyn bay ku leedahay dhulkii annagu aan u dhaaranay, khaasatan Sool iyo Sanaag, waliba anigu deegaan doorashadeeda ay tahay. Marka in laga doodo oo qaraara laga soo saaro oo maxaan ku rahdaayey xukuumadda lagula xisaabtamo waa waajib.
Waayahay, xukuumadda qaabkee rabtaan inaad ugula xisaabtantaan?
Xukuumaddu waxay xaq u leedahay difaaca xuduudaha Puntland, Sool, Sanaag, Cayn, Bari, Mudug, Nugaal, gobolladii lagu asaasay Puntland ee shanta ahaa iyo degmo maxaan ku rahday Cayn. Dowladdu waa waajib saaran inay xuduudaheeda ilaaliso, difaacdo.
Guud ahaan gobolka Sool iyo Cayn qaybta loogu yeero ama Buuhoodle Puntland kama taliso.
Waa sax.
Waxaad ku dartay Puntland buu xilka saaray, maamul gaar ay sheegeen inay dhistaan.
Maamul ha sheegteen, laakiin arrinta ilaalinta kala go'a Soomaaliya iyo inaan ictiraafka Israa'iil laga hortago dadkaasi ma rabaan, anana la mid baanu.
Waxaa jirtay Puntland inay tiri annaka waxaanu xiriir amni la samaysanaynaa Somaliland. Adiga shakhsiyan waxaa tahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Sanaag, arrintaas maxay saameyn kugu lahayd?
Horta xiriir amni Xiriir amni iyo wada shaqayn in dal Soomaali ah, dad Soomaali ah lala yeesho, maxaa ku jira?
iyo wada shaqayn.
Xiriir amni waxaa lala samaystay Kenya, Ethiopia, dadka dariska ah, dalalka hadda badda cas iyo dariskeena kala ah. Dal inuu dal xiriir amni la samaysto oo dal walba dalka kale amnigiisa uu ilaaliyo ama deegaan walba deegaanka amnigiisa laiska kaashado, taas waa sax. Adiga waa ogtahay oo dagaal baa ka socda Puntland. Dagaalka Puntland ka socda, haddii Somaliland ay logisticada iyo dhexmarka iyo shaqadii ay ka socoto, dee waa dhib. Hadda heshiiskii lagu galay Nairobi in laska kaashado amniga qodob muhiima buu ah. Ganacsigaa laska kaashan karaa oo nimankan waa niman aanu darisnahay oo walaalanahay oo Soomaali ah oo muslin eh, dalal kale oo aan islaam ahayn oo aan Soomaali ahayn baan la samaysan karnaa heshiis amni iyo heshiis ganacsi.
Waayahay, haddaaba ogoshahay in heshiis amni la yeesho, heshiis ganacsi la yeesho, maxay tahay saameynta aad ka baqaysaan oo golaha ugu soo darteen ajandahiin?
Horta waxa weeyaan, waxaa jira qodob asaasi u ah jiritaanka Puntland, waa xuduudaha Puntland iyo sheegashada dhulka. Hadda Ciro markuu tegey meeshaan muxuu soo saaray? Maab buu soo saaray. Maabka dee deegaanka ayaa ku jira. Ana Puntland baan joogaa, dadkaygana Puntland baan ku matalaa. Marka dee haddaanu dhul isku haysanno, waxa weeyaan dastuurkayga iyo dhulkayga waa difaacanaya. Haddii uu deegaankiisa joogo yirahdo xiriir amni iyo xiriir siyaasadeed baan samaysanaynaana, dee iyaduna ceeb ma ah.
Sidee marka dhulkaaga u difaacan doontaa haddiiba aada ogoshahay in aad wada shaqaysaan? Dad wada shaqaynayo haddana diriirsan miyaa jira?
Maya, laba qodob kala saar. Anigu xuduudaha aan leeyahay cidna magu tanaasulayo. Hadda tusaalahaan reer Sanaag baanahay ana. Deegaanka reer Sanaag ee aan joogo, marka laga reebo degma Ceergaabo oo kala qaybsan, deegaankayga Puntland baa ka talisa. Ciidamadeedaa jooga, maamulkeedaa jooga, Puntland baa ka talisa. Uma ogoli marka inay yimaadaan, inay ka taliyaan, inay calankooda ka taagtaan, uma ogoli. Waa deegaan doorashadii. Mid kalena waa kugu daraya. Hadda waxa ay galeen wax Soomaalinimo ka weyn bay galeen reer Somaliland, waliba xukuumadda hoggaaminaya Ciro. 638-dii taariikhda miilaadiga ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu si nabada kula wareegay Quds. Balad u fiirso. Waxaa ku soo duulay Saliibiyiintii ayaa ku soo duulay. 10,099-kii Ayaa Saliibiyiintu la wareegay haddana Qudus. Mudday haysteen. Markaa Umawiyiintu iyo maaragtay Faadimiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii baa ka talinayay. Waa taariikhdii, waa khilaafooyinka Islaamka ka talinayay ilaa laga soo bilaabo Cumar bin Khadaab. Waxaa Saliibiyiintii dib ugala wareegay Salaaxudiin Al-Ayuubi, taariikhdu markay ahayd 1987-dii, ilaa wuxuu ka talinayay 1917-kii milaadiga. Taariikhdaas waxaa la yidhaahdaa dad 40,000 ku dhow baa ku dhintay markii uu Salaaxudiin Al-Ayuubi oo Saliibiyiinta ka qabsanayay. Meesha saas ah oo muslimiintu ku dhammaadeen oo ku dhinteen, oo Yuhuudi dhinac ka sheeganayso, oo Kiristaanku dhinac ka sheeganayo, oo muslimiintu dhinac ka sheeganayaan, muslimiintu waxay haystaan inay tahay qibladoodii. Cira muxuu sameeyey marka? Cira wuxuu sameeyey qibladii muslimiinta oo Saliibiyiintu mar naga qabsadeen, Kiristaanku mar naga qabsaday, oo hadda Yuhuudi haysato, inuu yidhaahdo Yuhuud baa leh oo ka taagto. Waa dalkii sideedaad baan u malaynayaa oo safaarad ka furto. Waxaas dal islaama dal gaala wey. Waxaan marka leeyahay horta Ciro jariimo weyn buu kale u baahan in la xukumoba. Aan hadda xukumi maayo, oran maayo in la dilo mutaystay, laakiin wuxuu samaystay cadaawad uu ka galay dalalka muslimiinta ah, ururka muslimiinta, soomaalinimadii, xataa caqiidadii buu khalad ka galay. Waayo waxa laisku haysta waa caqiido. Marka meesha kiristaanka iyo Yuhuudda iyo maxaanku muslimiinta ku dirayaan, caqiida laisku haysta. Meeshan anagaa le, waa masjidkii barakaysnaa. Tiiba wuxuu xaqiijiyey in Yuhuudi leedahay. Ciro marka jariimada uu galay, anugu waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland khatar weyn baa soo wajahday.
Sanaag dagaal baa hadda ka hor ka dhacay, bilo sanad muddo laga joogo iyo xoogaa 2 sano aan idhaahno. Dagaalkaas kadib heshiis baa waxaa lagu galay Nairobi. Heshiiskaas xogtiisa ma haysaa? Muxuu ahaa heshiiskaas? Xildhibaan baa taa.
Wallahi ha, heshiiskaas anigu waa la socday. Annaga heshiiskaasi xaalad dagaal baan ku jirnay oged, Calmiskaad baan dagaal kaga jiray. Dagaal kalena waxaan qorsheynaynay inaan Buura Calmado ka galno. Haddii marka iskaashi amni aanu jirin, dagaalkaygu waxaa khatar waxaa ku ahaa iskaashi la'aanta amniga. Marka in iskaashi amni aan la galno Somaliland iyo mid ganacsi, labada danta Puntland baa ku jirta.
Heshiiskaas waxaan muxuu ku helay inay ku jirtay Somaliland guud ahaan bayna Ceerigaabo maamusho. Ma qabtaa arrinta adiga?
Kuma jirin, kuma jirin. Heshiiska ma akhrin miya?
Inta la soo saaray maxaa ka daahshadiisa yaal?
Ya.
Daahshadiisa waxaa ku jira dadka ma u sheegi kartaa?
Waxba kuma jiraan. Ceergaabo waa magaalo ka dhaxaysa dadka Hartiga ah iyo dadka Isaaqa, waana magaalo kala bara. Magaalo hadda cidi la carari kartana ma aha. Hadda ka hor Ceergaabo wax 4 sano ku dhowbaa waxaa ka talinayay dadka bariga Sanaag degan iyo dadka Sool. 4 bilood bay magaalada haysteen. Kabacdina heshiis 4 bilooda baa lagu heshiiyey. Saas Ceergaabo lagu wada deganaa.
Laakiin maamulka Somaliland baa haysta.
Adigu haa, ileen xaqada laska badhantare, maamulka Somaliland baa marka dambe ka talinayay. Innaga dowladda nooma jiro markaas haddana Puntland ah. Xilligii heshiisyada la gelayay, xilligii magaalada la kala qabsanayay, maamulka Puntland mama jirinba. Maamulka Puntland mama jirinba. Marka annaga meesha waxaan ku galnay heshiis 4 beelood ah. Heshiiska 4 beeloodka ahna waxaa markaa waqooyiga ka jiray Somaliland, Puntland mama jirinba. Annaguna waxaan ku heshiinay qabiil lay ahayde, dowladnimo maba ahaynba. Ilaa haddana qabiilkii baa lagu wada joogay, qabiilkii baa lagu wada diriraya hadda. Hadiyaa diriraya dadka Hartiga oo Ceergaabo jooga iyo dadka Isaaq Ceergaabo jooga diriraya.
Waayahay, Puntland waxaa tiri heshiiskaas kuma ay jirin inay Somaliland sii maamusho. Heshiis baa la galay, heshiiskii kadibna weli Somaliland baa maamulaysa hadda meeshaas.
Dee heshiiskaas horta maba geli karaan ka horeysa.
Yaa geli kara?
Maba geli karo Puntland heshiis Ceergaabo in Somaliland maamusho. Dee dastuuriyan bay xal u tahay.
Yaa geli karaa?
Heshiis qabiil waa la geli karaa. Hadda waa ogeyd oo isimada dhaqanka iyo cuqaasha bariga Sanaaga meeshay tageen, Heshiis nabadeed baa lasoo wada qaatay, ma fahamtay? Marka heshiis nabadeed beelaha wada degaan waa geli karaan, laakiin dowladda Puntland heshiis ay kula heshiinayso Ceergaabo in ay Somaliland xukunto maba samayn karta. Dastuuriyin baba waaba khaladba. Qofka arrintaa galaa wuxuuba galay khalad dastuuri buu galayba.
Sidee marka khaladkaa dastuuriga uu gala dadka u iftiimi?
Dee waxaa weeyaan Puntland xuduuday leedahay, dastuurkeedu qeexayo. Marka dee dastuur jibin baaba dhacaysaba, maba dhici kartaba. Puntland xuduudaheeda iyo goboladeeda qof ka mid ah, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, qof askari ha noqdo, ma oran karo xuduuddan ka tanaasuli.
Waaya, dagaal baa dhacay, si buuxda looma heshiin, Cerigaabana weli waa meel nugul. Waxaadna tiri Puntland heshiis noocaasa ma gelin mana geli karto, baa hadalkaa ka mid ahay.
Waa saas.
Muxuu yahay qorshaha Puntland marka deegaankaas?
Horta Puntland qorshaheedu waxa weeye markasta inay Ceergaabo gacanteeda kusoo celiso, gorgortan male inay Ceergaabo. Tan iyo markii Puntland la asaasayna, maaha hadda madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni intii madaxweynaha ka ah, tan iyo intii Puntland la asaasay dee Ceergaabo waa maqnay. Hase inaa fahantaa fiican mogta. Wax dowladda tan hadda joogta ama dowladdii xukuumaddii hore oo Siciid madaxda ka ahaa waxay la timi ma aha. Way maqnayd Ceergaabo, laakiin Ceergaabo ha maqnaydee, maamulna ha sheegtee, Ceergaabo waxaa lagu wada joogay heshiis qabiil baa lagu wada joogay oo lagu wada dhamaa. Lacagta Soomaaliya ka shaqaynaysay, qabaa'ilku ciidamadooda ka shaqaysanayeen, magaaladu waa magaalo kala qaybsan, hab nabadgelyo ah baa lagu wada deganaa oo farsamo ah, habkaasaa lagu wada joogay, laakiin marnaba gacanta Puntland kuma soo dhicin Ceergaabo.
Waaya, ma waqti qorshaysan oo Puntland u qorshaysan baa jira mise ilaa iyo 2000 iyo
1998 markii la
xilligii Somaliland qabsatay, aan idhaahdo Laascaanood oo kale, madaxweyne kasta ama maamul kasta oo yimaada ama xildhibaano kasta oo yimaada ay oran jireen Laascaanood waa la soo celin doonaa? Qorshuhu ma sidii uunba mise xilli kaa ka duwan oo sidii hore oo ka duwan oo campaignka lagu geli jiray baa wadaan?
Horta Laascaano iyo Ceergaabo waa kala duwan yihiin. Inta inaa fahantaa fiican. Ceergaabo magaalo anigu aan gaar u goosan karo ma aha, magaalo Isaaq gaar u goosan karana ma aha, waa magaalo la wada dego wey. Inta inaa fahantaa fiican. Laakiin Laascaano waa magaalo ay dad gaara degan yihiin, xaq u leeyihiin inay iyagu qabsadaan, ismaamulaan, xaq u leeyihiin. Laakiin Ceergaabo waa magaalo dadka ka soo jeeda Puntland iyo dadka ka soo jeeda Somaliland ka dhaxaysa, sida Gaalkacyo kale. Gaalkacyo bahasha isku mid ah.
Okay, haddaad kuu soo dhaweeyo su-aashayda, micnihii waxaan ka wadaa magaalo campaignka lagu geli doono miyay noqon doontaa, waa la soo celin doonaa qaybtaas, mise magaalo qorshe idinka yaallo oo qorshihiisu cad yahay oo xilli dadka u sheegi kartid bay noqonaysaa?
Horta Ceergaabo waa lagu khasban yahay in la soo ceshado. Dastuurkana ba dhigaya, waajib bay ku tahay qof kastoo madax ka noqda Puntland inuu xuduudihii Puntland soo celiyo. Marka iyada meel loo dhaafayaa ma jirto. Hadda waxaa lagu wada joogaa waa heshiis beeleed wey. Waa ogtahay, waa lagu soo kala qaxay, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay. Maxaa loo dagaalamayay? Waxaa loo dagaalamaya waxa weeyaan waxaa laisku haystaa waa maamulka meesha. Marka mar kasta oo ay suurtagal tahay, Ceergaabo waa Puntland, waa la soo celinaya. Gobolkuna midkan la kaa khaldamin, gobolku horta waa shan degmo Sanaag, waa Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo Ceel Afweyn iyo degmo Ceergaabo. Degmo Ceel Afweyn iyagaa gaaro leh, waana haystaa 90 kilomitr bayna Ceergaabo xagga u jirta. Saddexda degmo kalena Puntland baa ka talisa. Degmo Ceergaabona waa degmada la isku haysto. Goor dhown insha Allah gacanta Puntland bay kusoo dhacaysa.
Waxaa tahay xildhibaanada ama xildhibaan haatan la dhacsan aragtida hogaamineed ee ama siyaasadda madaxweynaha haatan jooga Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinta Ceerigaabo mar ma ka wada hadasheen si gaara?
Haa, marar badan aan ka wada hadalnay oo dee runtii Ceergaabo waa deegaanka anigu aan kasoo jeedo Sanaag. Mar kastana inaan kiiskeeda iyo malafkeeda madaxweynaha hordhigo. Madaxweynaha Puntland oo dhan buu madaxweyne u yahay, aniguna Puntland baa xildhibaan ah, laakiin deegaan doorashadeeda halkaas, maadaama deegaan doorashadeedu ay Sanaag tahay, mar kasta oo xaalad amni Sanaag ay ka timaado inaan madaxweynaha kala hadlo oo uga qarimo xaq baa u leeyahay, waana kala hadlay. Run baan kuu sheegayaa, tusaale hadda anuu Baran baan ka imi. Baran markaan ka imi, maayarka degmada guri kiraan buu ku jiray, gudoomiyaha gobolkuna guri kiraan buu ku jiray. Markaan ka imi hal xarun dowladeed oo shaqaynaysa ma jiro. Marka anigu Baran ka imi, baarlamaanka Puntland aan soo geliyay, haddeerna laba wasaaradaha intay tiro la egyihiin midaan xarun ku lahayn ma jirto. Waxaa laga dhisay saldhig weyn oo boolis baa laga dhisay, waxaa laga dhisay xarumihii qaybtii baa laga dhisay, maxkamadii baa laga dhisay. Macnaha dowladnimo Siciid uga horreysay Baran ama Sanaag maba jirin.
Ciidamadii ugu horreeyey ee ka amar qaadanayay taliska Hargeysa, xukuumadda Siciid Cabdullahi Deni baa soo wareejisay. Maanta hal askari oo Puntland oo Somaliland sheegta oo deegaanada ka soo jeeda oo ka dhex shaqeeya ma jiro. Marka horta taasba waa guul in maanta deegaankii anigu aan gaarka u deganaa ee bariga Sanaag in ay Puntland maamusho, in ciidamadeedii ay joogaan, in calankeedii ka babanayo, in horumarkeedii ka soconayo, hadday caafimaad tahay, hadday ceelal tahay, hadday maxaan ku waxbarasho tahay, ay ka soconayaan. Marka anu ha waan ku khasbanahay inaan u qaraymo deegaankeygii. Markasta madaxweynaha waa kala hadlaa. Kiiska nagu taagan waa kiiska Ceergaabo. Kiiska Ceergaabona insha Allah waxaan rajeynaa dhaqsi inuu soo afjaro.
Waaya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee muddaxileedkii hore, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxa uu aaday Waqooyi Bari, isagoo iska casilay xubintii Puntland, mar kale uu kusoo noqday, wuxuuna sheegay in deegaanadaasi ay ka mid yihiin Waqooyi Bari. Arrintaas maxaa ka qabtaa?
Horta Cabdirashiid waa nin siyaasi ah oo dee qofka siyaasiga ah waa danaysan karaa, waxna waa iska sheegi karaa, laakiin deegaanadaas Waqooyi Bari maha, waa Puntland, waa deegaano Puntland ah, saameynna kuma laha. Aniga hadda maamulka Waqooyi Bari ama Khaatumo State aan dhahe waa maamul ku kooban dadkii Sool iyo Cayn. Dadka deegaanada sanaa kasoo jeeda dee maamul wax ka dhisteen ma aha, dhaqmadooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda. Marka aniga Cabdirashiid wuxuu ila mid yahay faratoonka Hargeysa jooga.
Khaatumo State maxaa u tiri magacaaga iyagu la baxeen ugu diiday?
Haddii waxa marka la sheeganayo wax heshiis lagu ina jirto soo mog ina jirto.
Yaa rabto inay kala heshiiyaan?
Waxaa la rabay tusaale ahaan Puntland 98-dii gobolaa wada dhistay. Qofku iskama bixi karo, heshiis baa lagu tegi karaa. Haddaan wax ku heshiino, heshiis baan kula baxaynaa, inaan iska dhaqaadin maaha, wax guri maaha moogti laga baxayo. Midda labaadna, dadka Sool iyo Sanaag hadday wax wada dhisanayaan, iyaduna heshiis bay u baahan tahay. Marka zacmi iyo sheegasho waxa ma tarto. Tusaale ahaan Somaliland hadda intay Sool sheeganaysa dee ma lahayn, ilaa hadda sheeganaysa.
Laakiin way ka tageen Somaliland naftarkeeda.
May, ilaa hadda sheeganaysa Somaliland, soo ma ilaa hadda sheeganaysa. Marka Waqooyi Bari hadduu Sanaag sheegto, taasay la mid tahay.
Cabdirashiid maxaad ugu tilmaantay faratoonka Hargeysa jooga?
Waxaa ugu tilmaamay marka loo eego dadkii uu matalayay ama gobolka isaga uu ka soo jeeday, dee saameyn kuma leh, mana joogo, kumana iman rabitaan shacabkaasi ay rabaan. Marka faratoonka Hargeysa jooga muxuu ku dhaamay?
Waaya, siyaasigu mar walba oo uu interestigiisa ka dhex arko meesha in aad idinku isku tilmaantaan hebelka Hargeysa jooga ma dhaamo, oo aydan dadka u sheegin sababaha ma la mid tahay. Adiga naftirkaagu mar baad Somaliland ka soo shaqaysay oo xataa aad campaign ugu jirtay inay goboladaas aad hadda kasoo jeedi ka salayso. Arrintaas adigu waagaas maxaad ahay?
Horta waxaa jira walaale, qofku marna wuxuu ku shaqeeyaa mabda. Hadda Puntland marka la leeyahay xuduudaheeda, dee xuduudaheeda waa la ilaalinaya, laakiin qofku waa shaqo tegi karaa. Ama markaan Somaliland ka shaqaynayay, waxyaalo badan baan kasoo qabtay runtii. Deegaankayga saameyn kuma lahayn. Maayar baan kasoo noqday, istuwayaal baan ka noqday, asaasayaashii xisbigii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal baan lasoo shaqeeyay loo aasaasay. Ma fahamtay? Raggii asaasayaasha xisbigaasaa ka mid ah, madaxda waqooyiga waan ka mid ah. Deegaankayga saameyn kuma lahayn, waayo deegaankayga wax ma rabin. Ma fahamtay? Marka maxay noqonaysaa? Qof dee shaqa tegay bay noqonaysaa. Marka waaga haddaan Cabdirashiid iyo Faratoon la mid ahaa.
Waa shaqa tag. Waaga waa shaqa tag. Waaya, waxaa jirtay saameyn kuma lahayn baa tiri, laakiin waxaa jirtay communique aad adigu jeedinaysid oo aad ku sheegaysid dadkan inaysan codsan inay Somaliland ku inay iyagu codsadeen inay Somaliland ku biiraan, dowlad kalena aysan aadi karin. Saameyn ma lahayn miya waagaas?
Horta waaga ai ma jirin, laakiin waxbaa la gogoyn jiray. Haddii ai jiro waaga waa ai baan oran lahaa, laakiin hadalkaasi hadal la jaray buu ahaa. Anaa ku naxay, ma rumaysanaysaa? Anaa Ceergaabo jooga, taariikhda 2009-kii miya mise 2012-kii meelahaas inaad baan u malinaya ba anoo TV daawanaya, waxaa iga soo horbaxday wax anigu aan oran. Tusaale, waxaan iri Laasqoray iyo wadada Geeldoora in laga shaqeeya waa muqadis. Shirka kan aan fadhino Somaliland saameyn kuma laha, wallahi waa saas lafteeda, qorshe kuma laha. Markaasaa waxaa la isku xiray Somalilanti iyo waa muqadis Laasqoray iyo Geeldoora aan ku sheegay. Xaqiiqa saas waa laga yaaba hadda kilibka isagoo sax in lasoo helo.
Clipka waa kuu daari karaa, xildhibaane, haddii ay tahay.
Iyo horumarka deegaanka ay ku nool yihiin.
Horumarka deegaanka ay ku nool yihiin waxay isla garteen oo isla qaateen waxaa muqadas ah oo lama taabtaan ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Eeg, waxay isla garteen oo isla qaateen iyo waxaa muqadas ah Jamhuuriyadda. Hadalkan waa garan kartaa moogta. Horta adiga cashardaa daarta waa fashilan tahay moogta. Anaa horta waa markii hore cashardaa daaraysa inaa igu xumeynaysid baan haystay, suuraddeeda ku xumeynaysid. Laakiin fiiri, hadda haddaa ku celiso waxaad dareemaysaa waxaan wax laysu keenuu yahay. Dadkan deegaanadani waxay isla garteen oo isla qaateen, muxuu yidhi haddana? Somaliland waa muqadas maaha. Waxay ahayd inay inuu yidhahdaan waxay isla garteen, isla qaateen in maamulka ku biiraan. Marka wuxuu inuu wax lasu geegeeye yahay oo la jarjaray waa garan kartaa. Hadalka hadda aad maanta iga duubaysid ayaa la jarjari karaa.
Aan kasoo gudubna marka Puntland. Waxaa socda xan ah inaad furaysaan qodobka 79aad ee dastuurka Puntland. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta nin yahow, dastuurka Puntland waxaa dhibaato badan u geystay, run baan kuu sheegayaa, gudoomiye Cabdirashiid. Gudoomiye Cabdirashiid baa dhibaato badan u geystay. Qodobka hadda laysku haysto oo in shacabku madaxweynaha doorto, waxaa jira qodobo kale oo dastuurka ah oo ka hor imanaya. 82 miyaa mise waa 81 iyo 51 inuu ahaa filaya. Tusaalaan ku siinaya: haddii maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha banneeyo, si kasta ha ku banneeyo oo kursiga banneeyo, madaxweyne Lugatoor siduu ku imanaya? Waxaa ku qoran in baarlamaanku dooranayo. Xaggana maxaa kusoo qornaa? In madaxweynaha shacabku dooranayo. Dhibaatadii dastuurka u geystay weeye gudoomiye Cabdirashiid runtii, oo dadka badan lagu lahay. Dadku qayb baa waxay haystaan in dastuurka furitaankiisii ay dowladdu wadatay. Ma wadin. Ma rumaysanaysa adigu taas?
Sidee?
Tusaale, qodobkan haddan ah madaxweynaha ha doorteen shacabka, Cabdirashiid baa jabkiisa kala yimi, habraacna xataa lama marin. Ma rumaysanaysa? Habraacna xataa lama marin. Wuxuuna isla qodobkaasi ka hor eg fiiri, marka la leeyahay madaxweynaha shacabku ha doorteen, dastuurkana dastuur lagu dhisay buu ahaa xukuumad baarlamentary ah. Wax badan isbedelaya, wax badan ahee baa isbedelaya. Waa mashruuc weyn wey. Baarlamaanka hadda joogaana waxaa fiican wixii baarlamaankii hore anigu aan ka tirsanaa ay khaldan inay saxaan baa waajib ku ah.
Maxaad saxaysaan markaa?
Waa in la saxo. Baarlamaanka hadda joogaa waa inuu dastuurka meelaha wax kaga khalkhaldan yihiin waa in laga saxo. Tusaale, hadda qodob kastaba ka mid ah dee madaxweynaha waxaa dooranaya shacabka, iyo madaxweynaha hadduu meesha baneeyo madaxweynaha baarlamaanka soo dooranaya, ismaba geli karaan. Waana laba qodob oo labadaba dastuurka ku jiro wey. Oo midna uu soo geliyey gudoomiyihii hore baarlamaanka iyo baarlamaankii hore ay soo geliyeen ee isagu uu hogaaminayay. Marka anigu qodobkaas hadda la hadalhayo, iyadoo xukuumaddu waxaad moodaa inay hadda waddadii saxda ku shaqaynayso.
Cabdirashiid baa jeebkiisa kala yimi baa tiri in ka badan 30 qof Dastuurkaa ku dhimato, la ansixiyo, xubno loo helo xildhibaana ah, tiradii weliba ku filayd iyo tiro ka badan loo helo.
wuu keenay.
Ma Cabdirashiid baa intaa awoodiy?
Isagaa mas-uulka ah baarlamaanka, isagaa Isagaa hogaaminaya baarlamaanka.
Isagu yuu mas-uul uga ah?
Ma garanayo cid ugu mas-uulka ah, laakiin Cabdirashiid baa mas-uul ah in dadku dhintaan, in dastuurka la faragashado. Shaqadaas shaqo u qabtay beh. Ama subaxdii markaan soo galay baarlamaanka, wallahi ma ogin wax la sameynayo. Soo xildhibaan mihi baarlamaanka ka tirsan, waxa subaxdaa la sameynayo ma ogin, warkama qabin.
Adigoo xildhibaana, ajendaha baarlamaanka subaxdaa ku qoran sidee baadan ogeyn?
Haddii baarlamaanka subaxdii marka uu golahu yimaado, maamulka waxaa iskale guddoonka iskale. Waxyaalaha laga hadlayo guddoonka iskale, ma fahamti? Baarlamaanku ama wuu ansixiyaa ama wuu diidaa ama waxba ku darsadaa, ma fahamti? Subaxdaas anigayga in dastuur la furayo kama warqabin.
Laakiin dastuurka in la furayo, ciidamo lasoo dhoobay, waxaasoo dhan socdaan.
Waxaasoo Anaga harshi baan ka shaqaynayna. Annaga waxaan ka shaqaynay waxay ahayd qodobkii doorashada, in doorashadu ay wadankan ka dhacdo, doorasho qof iyo cod ah baan ka shaqaynayna. Kaan waa ka shaqaynayay gobolada Puntland oo dhan baan u tegey. Kuwa 6dii subaxnimo, 9-ka subaxnimo inta kantarool laga dhigtay jiriman anoo u socda baa waxaa laga siday shantii galabnimo, anoo sanduuq qof iyo cod la cararay. Anaga shacabka Puntland inay iyagu isdoortaan raalli baan ka ahay, waa la rabaa. Laakiin qodobkan ah in madaxweynaha shacabku doorto waa qodob sax maaha. Hal su'aal ku siinaya. Puntland madaxweynaha ugu sarreeya, qabaa'ilkuna waa hubaysan yihiin. Haddii doorashadii oo socota reer u arkaan madaxweynaha inaanay helaynin, maba la xukumi karaba.
Innaga Puntland shacabka hubaysan yahay soo mug. Laascaanood maxaa lagu xoreeyey? Waxaa lagu xoreeyey hubaysnaantii qabaa'ilku ay hubaysnaayeen. Tobanaan reer ah baa qabiil walba soo dhaqaaqo, soo hubkiisa wato. Ma fahmaysaa? Marka wax hadda ka suurtoobaya in Puntland uu doorto, shacabku doortaan madaxweyne maaha, laakiin xildhibaanka anigii madaxweynaha dooranayay shacabku waa soo dooran karaa. Hadda anigu termka dambe ma rabo inaan oday warad ka soo qorto. Termka hore qorshe iguma jirin. Waxaan rabaa deegaan doorashadeedii Laasqoray iyo Baran intaan tago inaan sanaadiiq dhigto oo qof iyo cod aan ku imaado kursiga Puntland aan ku matalo deegaanadaas. Marka dastuurku
Mudaxileedka madaxweynaha aad ka dhigaysaan mid aan waqti lahayn oo madaxweynuhu intuu doono soo noqon karo, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Ma jirto, waa dhacayso taas.
Laakiin qodobkan hadday mar kale aad faragelisaan, in sidii hore oo aad Cabdirashiid ugu eedaysay oo kale berrina cid kale lagu eedeeyo, sidii la rabo laga yeelo, ma dhacaysa?
Horta hadda dastuurka lama furayo. Haddii la furayo, baarlamaanka furaya. Waxayna u furayaan inay wixii uu khalday gudoomiye Cabdirashiid la soxo bis.
Mudaxileedka iyada aan khaladnay.
Ya.
Waa joogtay, laakiin waxa Cabdirashiid khalday xilligaa waa la khaladay.
Waa joogay aan. Waxaa la saxaya oo keliya wixii waagaas la khalday ayaa la saxaya. Hal qodob baa horta ku jira oo suna dhib badan, waa qodobka xisbiyada. Annaga waagaas horta Puntland dhibaatada meesha ka haystaa kuu sheegay. Dhibaatada waxay ka haysataa qabiil. Waagaa waxaa soo baxay saddex xisbi oo reer Qardhood ah. Saddexda xisbi oo reer Qardheedka ahaa ee dastuurka ku qornayd ayaan waxaa rabnay war bal xisbiyada kale. Awalba waxaa lala yaabanaa saddex Maxamuud Salabaane, war saddex Cismaan Maxamuuda ma qaadi karnee, baasha hoos bay u dhacday, aan iskoobka weynayno. Ba horta muhiimaddu ahayd masaalix Puntland loogu dananayay bay ahayd. Qodobka anagu horta waagii aan ku dagaalamanay kaasuu ahaa, laakiin 100 waxoo kaloo aan laisla ogin baa Cabdirashiid soo geliyay bahalka. Meesha mushkilada ag fiiri, wuu ka faa'iidaystay guddoomiye bahalka, wuu ka faa'iidaystay. Waxaa la soo geliyey mooshinka habka looga keenayo guddoomiyaha, inta cod uu ku dhacayo. Waxaa la soo geliyey maxkamadda sare. Saa aan ku siinaya maxkamadda sare. Hadda maxkamadda sare moogtahay inaan xili lahayn? Saa ma la socotaa? Maxkamadda sare xilli ma laha deer, muddo xileedba ma lahaba. Dalkan waxaa kuma shaqan karo moogta. Marka hadda dastuurka baarlamaankan hadda joogaa waa baarlamaan runtii haadi ah oo degan oo dad badan aqoon-yahan ay ku jiraan oo aada u sarreeya garasho leh. Haddayba baarlamaankan wax saxayaan, wixii baarlamaanka hore khalday ha saxin.
Aad baa mahadsantahay, xildhibaan.
Aad iyo aad, thank you.
Wahagaag daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii Martisoor oo aanu ku wareysanaynay xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc. Aad baa mahadsantahay, xildhibaane. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadiino.
Thank you. Mahadsantihi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.